قدس إسلامية، قدس إسلامية، قدس إسلامية، قدس إسلامية.
Kadib dukashadii salaada Jimcaha ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay isugu soo baxeen waddooyinka halbowlaha u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo ka soo horjeeda hadalkii dhowaan ka soo yaray madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump, kaa oo ahaa in magaalada Qudus ee xoogga ay ku haystaan Yuhuudda ay noqoto caasimadda Israa'iil. Shacabkan oo u muuqday kuwa caraysan ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan in magaalada Qudus ee xoogga ay ku haystaan Yuhuudda ay noqoto caasimadda Yuhuudda.
Walaalayaal, sidaad ogtihiinba maanta halkan waxaan isku arkeyna waxaa weeye annagoo ka damqanayna Madiinatul Muslimiin ee Qudus ee u aqoonsaday Donald Trump, ninkii la yidhahdo magaciisa hadda ma garanayee, uu yidhi waa Madiina Yahuudda ay leedahay. Walaalayaal, taa ayada ah waa arrin nin dabada ka xaaray, waa ninka hadalkiisa. Annaga waxaan nahay muslimiin, Qudusna waa muslimiin, waa caasimada muslimiin, muslimiinta caasimadooda waaye. Ma ahan Qudus caasimadda ay leedahay Qudus macnaha Falastiin. Waxaan ku arkayay media, social media, waxaa la yidhahda in ay leeyihiin macnaha caasimadda Falastiin. Waxaas qalad weye, ma ahan. Waa muslimiinta caasimadooda, alwuxda, saas baa la doonayaa. Kan duurka jira iyo kan gudaha jira iyo kan anaga afkaar duwan meel kastaa joogay, maanta waa midaysannahay, alxamdulilah. Midda waxay noo soo jiiday maanta inay muslimiinta mid yihiin ayaan ogaanay. Nin kastoo hoos ujeeda ha ahaadaan dalalka Carbeed waa hoos ujeediin, ilaa ninka la yidhahdo macnaha madaxweynahan sharafta leh ee macnaha Turkiga, ilaa ninka inta kale hoos ay u jeedaan. Walaalayaal, annagana waxaan nahay kaalinta labaadaan ku jirnaa.
Caasimadda ee Qudus oo Yahuudda ee maaragta ee caasimadda inuu is yiraahdo, taasi waxaa waaye waa fulimin waay. Marka muslimiinta asiga kama adag, laakiin waxaa u baahan yahay muslimiinta dunida joogta inuu jihaad halkaas u eedaan, inuu dhaxda isku soo kornaqaan oo maaragta isku goora'aan, isdilaan, taasi waa mamnuuc. Jihaadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u eedi jiray waddamaha gaalada ah, waddamaha gaalada in loo eedo, gaalada lala soo dagaalamo, taasi waa shay qaali ah waay.
Waa magacayga Abubakar Aadan Cilmi, kana tirsan jameecada masaajidka Cumar bin Khadaab. Waxaan aad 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 iyo aad uga xunnahay haddii aan nahay bulshada muslimiinta ee Soomaaliyeed in hadalkii ka soo yeeray Donald Trump ee ahaa inuu caasimadda Qudus u aqoonsaday caasimadda Yuhuudda. Runtii Qudus ma aha magaalo Carbeed oo keliya, waa magaalo weyn muslimiinta, waa magaaladii ugu horreysay ee Rasuulka sal slam laga dheelmiyo, waa magaalo yani waa qibladii ugu horreysay ee muslimiinta, waa magaaladii Cumar bin Khadaab uu xoreeyey, waa magaalo dhig badan oo muslimiin u soo daatay. Runtii hadalkoodaas waxaynu tusinaysaa inaan u madowno wax maanta ka dambeeyo oo magaaladaasna gacanta muslimiinta dib ay ugu soo noqoto, insha Allah.
Maanta waa maalin jimco ah. Dhammaan muslimiintana maanta waxay isugu soo baxeen inay muujiyaan dareenkooda kuna aadan qadiyadda Falastiin ee dhowaan uu sheegay madaxweynaha Maraykanka ee inay tahay caasimadda Israa'iil. Taasina waa mid aan la aqbali karin. Dhammaan muslimiinta meel walba ee ka joogaan dunida dacaladeeda, waa mid si toosa u taabanaysa dhammaan muslimiinta meel walba oo joogaan. Marka waxaan leenahay ma aqbalayno. Magaalada Qudus waa magaalo islaami ah oo ayna ku weyn tahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar.
Xasan Kahaye, Somali News, Muqdisho.